150 arday oo shal soodan sideedii iskoolahan kuwiin oo ka yaalan degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ayaa geega waliba yoon fadheedan imtixaanka sana dugsiyeedka 2021 ilaa 2022. Maamulka degmada Buurhakaba oo aan ku horeeyay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Buurhakaba, gudoomiyaha waxbarashada iyo mas'uuliyiin kale oo ka socdan wasaaradda waxbarashada iyo waliba iyo geega daahfureen imtixaankun oo ka galahay gudaha degmada Buurhakaba. Gudoomiyaha waxbarashada degmada Buurhakaba Aadan Aamiin iyo Xuseen Aadan Yarow oo ku mid ah maamulayaasha iskuulada degmada Buurhakaba iyo kolkii hore goobta ku hadaleen.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ahaa guddoonka waxbarashada degmada Buurhakaba, geega dambe baan idinku furmay imtixaanaadkii form fourada ee degmada Buurhakaba iyo taariikhda ee 28 bili lixaad 2022. Waa sanadkii lamaad ee degmada Buurhakaba isla iskoolkan ee Hakaba oona imtixaanka ku furdahayn. May rajeeyaan insha Allah ardaydana guulaan rajeeyaan degmada maadaama guuleystay imtixaanaadka xilligii hore safaran gala jireen, laakiin hadda sanadkii lamaad ita may rajeeyaan insha Allah guul wadajir ah oo ardaydan nindeeraan. Mayb waa ardayda mar walbaba mayb waa dadaalahayaan, dadaalshana ma inka rajeeyaan intii guul ka sheenan insha Allah. Intana ay baniinka hadala doona maamulaha iyo hanin hiri doona gudoomiyaha maylaraysa gudoomiyaha ku-xigeenka ee degmada Buurhakaba, maamulayaasha ardayda galahayan maamulo kumid eh maamulayaasha hadda nin hadale insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ana oo ka hadalow afka midooda iskuulada degmada Buurhakaba, mayba mahad bileerin hanjeediyaane wasaaradda waxbarashada federaalka iyo tan Koonfur Galbeedba. Saasoo kale may mahad bileerin hanjeediyaane maamulka degmada Buurhakaba oo gacan weyn ka jeysadii qabsoomidda imtixaankun form fourada sanadkii lamaad oo degmada Buurhakaba laka galoy. Maylana ardada sanadkun galoyta guulaasiin rajeeyeen. Maynka baaqana ini maadaama geega bilaaw ete shanta maalin ha socdan inin hogaansaman nidaamka oo fadaas wasaaradda waxbarashada in imtixaanka langala, waana inay dadaal badan muujiyaan iyo andardaarmaan dhammaan dadkii imtixaanku intay ka qabsoom intay Buur Hakaba ka qabsooma yani galanka jeysatay talay tusaale ka jeysatayna eed eedaan kama xasantiin lena. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Koldamba waliba goobta ku hadalay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Buurhakaba Yare Nuur Cabdi, walibana baakan diray shacabka ku nool degmada Buurhakaba ee gobolka Baay ardaydu geeg imtixaanka fadheet iniyo hando aayan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Geegunkan e imtixaankii lamaad, sanadkii lamaad imtixaanka Buurhakaba laku gobodaw iyo nin bilawdi geegi oo sabtada e may rajeeyaan kuray shacabka Buurhakaba ku nool in ardayda han do'ayan si wanaagsan ugu guulaysadaan ka do'ayan. Aan oo gudoomiye ku-xigeenka degmada Yare Nuur Cabdi, eed iyo eed marna dadkii oo marna mas'uuliyiinta degmada Buurhakaba ka jeedan dalkii dibadda ku noolaan iyo dadkii madaxda oo degmada Buurhakaba ka jeedan, maynka mahadceliyaan kaalantun oo marna degmada Buurhakaba oo marna imtixaankii lamaad laga qaadaw dadka marna guulahan hoohiyan yoowo iyoon ciidanka ka mahadceliyaan. Shacabka oo marna degmada Buurhakaba ku nool kii dalkii dibadda jiroon ciidanka mahadceliyaan. May ka codsadaan in marna ardaydan han do'ayan si wanaag oo sharaf leh marna ku guulaysadaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Burburkii kureed waa markii lamaad ardayda degmada Buurhakaba oo imtixaanka gudaha degmada ka galayaan iyo oo kol horan safari jiray magaalada Baydhabo si imtixaanka dowladda ka qayb galaan. Mararka qaar waliba amni darro kula kulmi jireen wadada Iskiiraas Baydhabo iyo Buurhakaba. Yuusuf Maxamed Aadan Yokaana, warteerka Arlaadi, beledka Buurhakaba.